Ugu tegi doonaa, ma joogi doono buurta Gacanlibaax.
Dhaawaca fududi wuxuu soo gaadhay hogaamiyihii ciidanka, Mujaahid Oof Wareen. Waa hadda xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhiboo uu qabaana ma jirto. Waxaanan filayaa in uu ugu badnaan 3 cisho, 4 cisho in uu ka kici doono, waayo laf may jebinin xabaddu, xabadi may gelin oo may fadhiisanin. Madana waxaa la yidhahdaa marka xoolaha la suntayo ayaa la yidhahdaa, ayaa madana la yidhahdaa. Waa xabad diirka sare jartay oo kale.
Afhayeenka xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis, Mujaahid Axmed Cali Haybe, oo goordhoweyd si kooban ula hadlay Bakayla Media, ayaa noo xaqiijiyey inaan wax khasaare dhimasho ah ay dhinacooda ka soo gaadhin dagaal qadhaadh oo galabta dhex maray jabhadan hubaysan iyo maleeshiyaadka RRU-da ee ka amar qaata Korneyl Biixi. Afhayeenku waxuu xuseyn dhaawac sahlan oo ahaa xabad seeraara ahi soo gaadhay hogaamiyaha xoogagan, Mujaahid Maxamed Xasan Kayd Oof Wareen, inkasta oo afhayeenku ka gaabsaday inuu tiro cayiman noo carabaabo askarta ay dagaalkan kaga dileen maleeshiyaadka RRU-da. Waxaa warbaahinta Bakayla Media dadka deegaanku u sheegeen inay arkeen meydad ilaa shan ruux gaadhaya iyo dhaawac intaas ka badan oo ay ciidamada korneylku ka carareen. Mujaahid Axmed Cali Haybe wuxuu sheegay in dagaalkaas kadib isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland dhexdooda isku fara saareen deegaanka Go'da Weyn, jabhadduna korka ka daawanaysay. Afhayeenku wuxuu ku goodiyey in aanay buurta saarnaan doonin ee xabadda halkan ka dhacaysa gurigiisa ugu tegi doonto keligii taliyaha rajiimka ah ee Korneyl Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cali Xigaa kula hadlayaa.
Calaykum asalaam afhayeene, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Go'da Yar ee buurta Gacan Libaax.
Weliga wax Go'da Yar waanu u magaalaysanaa saaka, iyada oo ciidan aanu leenahay oo aan tiradiisu aada u badnayn uu tegay oo ugu magaalaystay ayaa qoladan Go'da Weyn degan markay arkeen gawaadhida xaggaa u dhaqaaqday ayay ka daba tegey. Isku dhacdaa ka yimi halkaa, dagaalkuna Go'da Yar buu ka dhacay.
Khasaare intee leeg baa dagaalkaas ka dhashay?
Wallaahi weriga anigu wuxun baan kaaga warrami karaa dhinaca iyaga khasaaro fudud oo ah dhaawac nin sarkaala oo hogaamiyihii ciidanka ahaaya oo aan dhaawac weyn ahayn oo xabado madaneeyey ama jiireeyey oo laba ah ayaa soo gaaray. Cid kale waxba kumay noqonin. Tahay iyo hadday naftay toona.
Waa hagaag. Dhaawaca fududi wuxuu soo gaadhay hogaamiyihii ciidanka, Mujaahid Oof Wareen. Waa hadda xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhiboo uu qabaana ma jirto. Waxaanan filayaa in uu ugu badnaan 3 cisho, 4 cisho in uu ka kici doono, waayo laf may jebinin xabaddu, xabadi may gelin oo may fadhiisanin. Madana waxaa la yidhahdaa marka xoolaha la suntayo ayaa la yidhahdaa, ayaa madana la yidhahdaa. Waa xabad diirka sare jartay oo kale.
Waa hagaag. Waxaa warbaahinta laga arkayey meydaday ka carareen ciidamada Somaliland. Meydadkaas halkaa lagaga cararay tiradoodu si qiyaastii ilaa imisay dhan tahay?
Wallaahi kolley meesha isu dilay nin carara iyo nin waxeeriyada labadaba waa la arki jiray. Tira koob sugan kaama siin karo, waayo ciidanka iyagu dee wax iska celiyey buu ku jiray inuu meydadkooda tiriyo ama ma garanaysaa ku mashquulo hawlahooda ay ahayn. Waxa kale oo markii dambe aanu maqlaynay, anigu waxaan joogaa iminka xaruntii weyneyd amaba buurta Gacan Libaax, Go'da Weyn oo aan naga fogeyn in ay isku dileen oo muddo saacada xabadoodu socotay. Sifa ay isu dileen ma garan karo.
Ciidamadii Somaliland dhexdooda isdilay?
Dhexdooda ayaa isdilay, xabadooduna muddo saacada bay socotay. Wax ku kala dhintay iyo wax ku kala dhaawacmay midnaba ma garan karo.
Waa hagaag afhayeene, ilaa hadda waxaa muuqataa in nidaamka Corneyl Muuse Biixi uu duulaan isagu idinku yahay, mar walba duulaanka soo qaadayo, isdifaac ku jirtaan. Maxaa halkan xiga?
Tirada intii aanu aasaasnay jabhaddan hubaysan waa markii saddexaadee aanu kulanno. Saddexda goorba mar mooyaane labada goor ee kaleba si lama filaana oo had iyo jeer ama dariiqaanu iskaga hor nimaadno ama meelaha tuulayaasha dhadhowe aanu u magaalaysano nagaga daba yimaadaan ayaanu isugu dhacnay. Waayo saaka iyagaa ka daba gooda yar baanu ayay ciidankaygu u magaalaysteen, gooda weyn way arkayeen oo buurtay saaraayeen, way ka daba tegeen.
Magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland, Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa, mudaharaadaa ka socda. Mudaharaadadaas idinkaa laydinku taageeraya. Shacbiga mudaharaadaya maxaad fariin u diraysaa?
Horta shacbiga mudaharaadaya waxay gudbinayaan dareenkooda ama maamul xumada soo waajahday dalkan la oran jiray Somaliland. Fariintu iyaga kuma qumane, waxay ku quman tahay ninka dictatorka ah ee xaaladda dalkaasi maanta uu maraya gaarsiiyey. Ayaan fariin halkan uga dirayaa, taasoo aan leeyahay dadkana baaqigooda badbaadi, adiguna lafahaaga badbaadi oo iskaga tag.
Waxaad ka wadaa iskaga tag xukunka, iskaga tag oo dadkana naftooda badbaadi, naftaadana naga badbaadso.
Hadee xukunka maamulkiisii baa xumaaday, laakiin dadka la shaqeeya ama cidda xukunka ugu hooseysa inta aanu xukunku burburin wuu kaga tegi karaa. Taasina waxay qaboojin kartaa xabadda iyo wadahadal dadku uu galo oo uu yidhaa maxaa inaga xumaaday. Isagana haddaan aqaano halkaan qabsadaha lay gooya buu yaqaanaa. Waxaan markaa filayaa in xaalku xabad uun xabaddu ilaa ay gaadho aanu tegahayn, xabadduna way gaari doontaa sidaan rajaynaya anugu.
Xaggey gaari doontaa?
Waxay gaari doontaa gurigiisay gaari doontaa, gurigiisaanu ugu tegi doonaa. Ma joogi doono buurta Gacanlibaax,